Waqooyi Bari. Waxaynuna kula hadlaynaa dadka reer Waqooyi Bari, shacabweynaha, waxa weeye maamulka, waxa weeye maxaa kule muhiimadda ay leedahay dowladnimadu iyo maxaabiista Waqooyi Bari ee ku xidhan Hargeysa iyo ehelkooda baynu isdul taagaynaa. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Marka ugu horeysa, dadka reer Waqooyi Bari guud ahaan, waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxa iska leh dadka iska leh, shacabka reer Waqooyi Bari baa iska leh. Waa hantida ugu qaalisan ee ay haystaan shacabka reer Waqooyi Bari maamulkoodaas, waxa weeye Waqooyi Bari. Waana waxa weeye maxaa ku dhahda sababtii ay u dhinteen geesiyaal badan, qaar badanna ay u dhaawacmeen, kuwo badanna ay xabsiyada ugu jiraan. Hadafkii oo la gaadhay weeye. Muddo dheerna waxa weye runtii halgan dheerna loo soo maray oo dhowr iyo 30 sano ah, oo maxaa ku dhahday lagu howlanaa, geesiyaal badani iyagoon gaadhin guushaas ay waxa weye maxaa ku dhahday runtii ay ka hor dhinteen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marka ugu horeysa reer Waqooyi Bari, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah waxaa la gudboon inuu maamulkaas Ilaahay ugu mahadnaqo, kuna fara adaygo, meel walba magaranaysa maxaa kule una difaaco, oo cid kasta oo duulaan ku ah uu ka difaaco. Taasi waa waajib qof kasta saaran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in la garto oo qof waliba uu garto, mid guda jooga iyo mid dibad jooga, waxa weeye maxaa kula mid u soo dhaawacmay iyo mid maxaa kula u xidhan iyo mid maxaa kula waalid waxa weeye runtii laga xidhan yahay iyo waxa weeye maxaa kula dhal carruur laga xidhan yahay oo aabahood xidhan yahay. Intuba waxa weeye waxaa qadiyadda dhibaatada keentay, ee xabsiga keentay, ee geerida keentay, ee dhaawaca keentay waxay ahayd waxa weeye maxaa kula dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, waana dhisan yahay. Sidaa darteed waa in lagu fara adaygo oo qof waliba uu dhinaciisa ka difaaco oo ilaaliyo. Waa waajib ina wada saaran, Ilaahayna hayna wada waafajiyo. Madaxda maamulka Waqooyi Bari waxa weeye maxaa kule waa ammaanahaya wey. Kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyati. Dadka reer Waqooyi oo bare bare oo dhan iyagaa ka mas-uula, maxaabiista iyagaa ka mas-uula, kuwa dhaawacyada iyagaa ka mas-uula, dadkii laga dhintay iyagaa ka mas-uula, dadka laga xidhan yahay iyagaa ka mas-uula, ummadda reer Waqooyi Bari oo dhan iyagaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddeedana waxaa laga doonaya inay gutaan dadka reer Waqooyi, dadka maxaabiistu ka xidhan tahay iyo dadka waxa weye maxaa ku dhahday dhaawac dadku ay magaranaysa ka dhaawacmeen, wala wiilashoodii ay waxa weye maxaa ku dhahday dhaawaca yihiin, iyo waxa weye dadkii laga dhintay agoomahaba, intaba inay ka warhayaan waxaa laga doonayaa maamulka Waqooyi Bari baa laga doonaya. Sababta waa wixii maamulka loo dhistay ee mas-uuliyaddana loogu dhiibay madaxda, iyagana Ilaahay ha waafajiyo. Haddaan usoo noqdo waxa weeye maxaa ku dhahdayey maxaa ku dhahday maxaabiista reer Waqooyi Bari ka xidhan, runtii waxa weeye maxaa ku dhahday waa geesiyaal weeye. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha sharfo oo ha xifdiyo. Waxa weeye dhibaatada ay qabaanna waxay la mid tahay kuwa aynu hayno reer Waqooyi Bari u xidhxidhan, dhibaato la mida bay qabaan, waayo kuwaasina waa maxaabiis, kuwana waa maxaabiis. Xaq bay u leeyihiin marka inay dadka waxa weeye maxaa ku dhahday maxaabiista ay maxaa ku dhahday ehelkoodu inay waraystaan oo dowladda waraystaan oo miidiyaha ka hadlaan oo aragtidooda ka dhiibtaan. Waxa weeye iyagu xaq bay u leeyihiin. Lama odhan karo maxaad u hadasheen haddii aanay jirin dad cid isticmaalaysa oo waxa weye maxaa ku dhahday runtii gacan kale aanay isticmaalayn oo qorshe siyaasadeed, siyaasad kale oo siyaasado kale laga leeyahay haddii aanay jirin, laakiin ay si dareen leh oo xor ah ay uga hadlayaan dadkooda xidhxidhan. Waayo hooyada laga xidhan yahay, waalidka laga xidhan yahay, iyaga dareen gaar ah bay qabaan. Xaasaska laga xidhan yahay dareen gaara bay qabaan. Carruurta waalidkoodu xidhan yahay dareen gaara bay qabaan. Marka iyagu xaquuq gaara bay u leeyihiin inay ka hadlaan, lamana caburin karo, lamana caburin karo. Waxa weeye dowladduna xaq waxay ugu leeyihiin inay la socodsiiso xaaladuhu meeshay marayaan, iyadoo weliba la eegayo laba goor in maxaabiis waxa weeye la sii daayay, reer Waqooyi Barina ay maxaabiis sii daayeen, maxaabiistiina maxaabiistoodii aan lahaynin. Waxa weeye maxaan ku idhahday qolada Puntland iyo maxaa ku idhahday Somaliland ay maxaabiis isdhaafsadeen. Dabcan dareenkaasi wuu jiraya.
Waana xaq bayna u leeyihiin dareenkaasi inuu jiro, laakiin waa inay ka madax bannaan yihiin gacan shisheeye oo SNMta ay isticmaalayso iyo mid ay waxa weye Puntland isticmaalayso. Waayo, waynu ognahay kaadhadh dad la isticmaalaya baa jira, kuwa madax sheeganayaa jira, kuwa waxa weeye, maxaan ku idhahday, magaranaysa, maxaan ku idhahda, oo aynu arkayni meelaha Fallidhyaale iyo maxaan ku idhahday, magaranaysa, maxaan ku idhahday, ninkan wasiirka cadaaladda ugu magacaaban iyo waynu arkayni, cuqaal kale oo fakfakanaysa waynu arkayni. Marka dadka noocaas ah ee waxa weeye, maxaa ku idhahday, la isticmaalayo iyagu waxa weeye waa in gacan bira lagu qabto, waa in gacan bira lagu qabto. Haddii waxa weeye baahida looga faa'iidaysto waxa weeye dadka maxaabiistu ay ka xidhan tahay, maxaa ku dhahda, runtii damqanayana looga faa'iidaystana, waa dembi wey, waa dembi. Dembigaana waxa galay kuwa ka faa'iidaysanaya baa galay. Ma dadka waxa weeye maxaabiistu ay ka xidhan yahay dembi ma leh, waayo waa dhibane, waa dhibane, dadkoodii baa ka maqan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, marka iyagu ma laha dembi, laakiin dembiga cidda iska lihi waa cidda agey, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, usoo dhuumatay ee waxa weeye kaadhka marsanaysa. Cidda in tallaabo laga qaado oo la ciqaabo waa sharci wey, laakiin waa inay caddaato ayada lafteedu, waa inay caddaato. Waxaan leeyahay intaa kabacdi, waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ee Soomaaliyeedow, reer Waqooyi Baryow, dhammaanteenba meel kasta aynu joogno, waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno waxa weeye, maxaa kule, waa maamulkaas wey, waa maamulkaas. Maamulka madaxdiisa aynu u dhiibnayna malaa'ig maaha, way qaldamayaan, waa bini aadan. In la dhaliilaana dembi maaha. Kuwa le waxa weye lama dhaliili karana waxa weeye waa dembiile iyagaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii iyaga laftoodu wax hagaajin maayaan, waxbay duminayaan. Kuwa le ma khaldameen, maxay u khaldameena? Waxa weeye, maxaan ku idhahday, inaguna maxaa ku dhahday, malaa'ig ma dirana, bini aadan baynu diranay. Waa inaan, maxaa ku dhaha, ogaano inay khaldami karaan, maamulku inuu khaldami karo, gaabin karo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax ka si noqon karaan, laakiin waa in la saxo wey, waa in sixidda la ogolaado wey. Maladoo fiirso. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, inaynu isa saxno oo waxa weye ansur akhaaka dhaaliman oo madluuba, walaalkaa u hiili mar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Haddii laga gardaran yahayna waxa weeye walaalkaa waxaa tira war waa maxaa ku dhahda, ka gardarrada cidda ku gardaroonaysa ka celi. Haddii uu gardaran yahayna gardarrada ka qabo. Waxa ugu muhiimsan ee madaxdu ay dowladuhu ay ku horumaraana madaxda in runta loo sheego wey. Madaxda in runta loo sheego oo la yidhaahdo madaxay waxaasaad ku qaldan tihiin, madaxduna ay ka garowdo baa loo baahan yahay. Madaxduna ay ka garowdo oo ay ka jawaabto jawaab wanaagsan oo macquula oo caqliga gelaysa oo qancin karta bini aadanka inay ka jawaabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin inay cagajuglayso oo ay u hanjabto dadka caqli maaha. Wixii loo soo dhintay ee maxaa ku dhahda ay dadkani doonayeen maaha, waayo maxaa ku dhahda dictator dictator bedele macna ma samaynayso. Marka waxaan leeyahay maamulkuna waa inay shaqadooda gartaan oo ay dadka la hadlaan oo dadka maxaabiistu ka xidhan tahay ay isugu yeedhaan oo ay shiriyaan oo uga warramaan oo ka warqabaan oo kuwa agoonta ay ka warqabaan oo kuwa waxa weye, maxaa ku dhahda, laga dhaawacmay ay ka warqabaan oo kuwa dhaawacyada ay magaranaysa ka warqabaan ayaa laga doonayaa. Shacabka reer Waqooyi Bari guud ahaana waxaa laga doonayaa in ay difaacdaan, maxaa ku dhahday, maamulkooda, waayo waxa ugu sarreeya maxbuuska xidhani wuxuu xidhan yahay qadiyad buu xidhan yahay, kan dhaawacay qadiyad buu u dhaawacmay, kan dhintay qadiyad buu u dhintay. Marka waa inaynu dhammaanteenba qadiyaddii waa inaan wada ilaalino wey. Qadiyaddaa waa inaan wada ilaalino oo doorkeena ka wada qaadano oo aan difaacano. Haddii qolada hadda joogtaa aanay waxa weeye, maxaa ku dhaha, qoladii ina hoggaanka mudnayd aanay ahayn, wakti bay leeyihiin, waktigooduna wuu dhammaanayaa. Inta ay joogaanna waxa weeye dee waan canaanan karaa oo waxbaan ka sheegi karaa oo waan dhaliili karaa, laakiin in la dumiyo maamulku waxa weeye, maxaa kula, waa dembi. In cid kale, maxaa kula, maamulkeena inoo isticmaashana waa dembi. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynayaa dadka reer Waqooyi Bari, maamulkani waa hanti, waa hantida ugu qaalisan aad leedihiin inaad dhaqaalihiina ku bixisaan oo caqligiina ku bixisaan oo isgarab taagtaan oo maxaa ku dhahay dhammaanteenba aynu maamulkeena aynu horumarino waa waajib weeye. Wixii ay madaxdu ka gaabiyaanna shacabku inay qabtaan waa waajib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka la sii gudbiyo, hana la gaadhsiiyo, dowladduna doorkeeda ha qaadato oo dadkeeda ha la hadasho oo ha wacyi geliso, maxaa ku dhahda, shacabkuna dowladdooda ha taageeraan oo iyagoo dhaliilay hadday dhaliilsan yihiin xitaa dhaqaalaha ha bixiyaan oo waxa weye doorkooda ha qaataan oo meesha laga soo gelaya cadowga shisheeyaha ha ka celiyaan oo ha meel ha uga soo wada jeestaan.
Qadiyaddanu saasay ku guulaysanaysaa, saasay ku guulaysanaysaa oo aynu meel ku gaadhaynaa inaynu dhammaanteen baysasaxno oo waxa weye mid walba midka kale uu waxa weye maxaa ku dhahda ilaaliyo, cadowgana ka ilaaliyo, qaladkiisana uu yidhaa waad qaldan tahay oo aanu isqabanno. Waxa weeye maxaa ku dhahday taasaa inoo ballana. Allah idin wada waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.